Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa si toos ah khadka telefishinka Sow TV ugu jira Caaqil Cabdixakiin Yuusuf oo ka mid ah cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland oo hadda ku sugan goobahaasi maanta mar kale uu dagaalku ka qarxay. Ugu horeyn Caaqil, kusoo dhawow telefishinka Sow TV.
Waan dhowahay Suxufi Tubeec, adiga iyo telefishinka Sow TV waan dhowahay.
Waa tahay Caaqil, mar kale saaka dagaal xoogan ayaa halkaasi ku dhex maray beelaha dega deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya iyo sidoo kale beesha Ciise ee kasoo duuleysa deegaanka Ashca. Mar kale dagaalkani maxaa saaka dhaliyey?
Waxaas sababta saxafkii saaka dagaalku wuxuu bilaabmay cabaaro 6dii subaxnimo ilaa 2dii duhurnimo. Marka dagaalka waxaa dhaliyey weerarkii shalay qola jabhaddu soo qaado xaggii ku diyaarsanaayeen baa dhaliyey, sidaas ahaa.
Waa tahay, warbaahinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee baraha bulshada maxaabiis ayaa lagu soo bandhigayay, maxay kala ahaayeen?
Maxaabiis laga qabsaday jabhadda maamulka Jabuuti ay hogaaminayaanba yaa jiray, saddex maxbuus baa laga qabtay.
Saddexdaa maxbuus markii la wareystay maxay sheegeen?
Saddexdaa maxbuus waxay ku eegyihiin maamulka xukuumadda Jabuuti, waxaana weeyaan maamulka xukuumadda Jabuuti, waxaana weeyaan ciidankayna ka mid ahaayeen kuwii waxay ka shaqayn jireen ciidanka Somaliland.
Waa tahay Caaqil, maxaa is leedahay dagaalkan xaggee laga soo abaabulay?
Dagaalkan waxaa dabada ka riixaya qolooyinka maamulka Jabuuti iyo ay ku hayb yihiin ayaa dabada ka riixaya. Beelaha deegaankan degmooyinkan Lughaye Saylac degana maaha dad dhul lagu damaacin karo. Waxay isleeyihiin dhul ku damaaciya, khasaarahoogaana ciidda ka badan kii shalay soo gaadhay, dagaalkii shalay kusoo gaadhay iyo kii maanta kusoo gaadhay. Sidoo kale waxaa ilaalinayaa ciidan Hargeysa looga soo diray oo 10 gaadho technica ah.
Ayay ilaalinayaan, waa kuwii?
Tuulada Usuli bay ku ilaalinayaan, maxaa la yidhahdaa, qolooyinka Ishca laga keenay qaxootiga.
Waa tahay, bal haddii bulshada aad u bilaamisid hadda xaaladda guud ee deegaanadaasi waa sidee saacaddii lasoo dhaafay kadib?
Deegaanadani hadda jawigu waa jawi colaadeed. Waxaa ka jira ciidankii difaaca deegaankuna heegan bay ku jiraan. Cid walba kusoo xadgudubta digooga iyo sharaftoodana mudankoogay marsiinayaan. Mana aha dad waxooga lagu damaacin karana maaha. Waxaan sheegayaa dadka wada jabhadaha wada ee rasaasta iyo qoryaha siinaya inayna waqti badan kaga lumin dadkan maatida ay maalin walba dalka kusoo dhex daadinayaan.
Waa tahay, ciidanka madaniga ee deegaanka asal ahaanta u leh shalay tole waxa uu ku ekaa, waxa uu ka bilaabmay dagaalku degmadii Lughaya, bal hadda ilaa iyo halkee ay gaarsiisan yihiin?
Maanta dagaalku wuxuu saaka ka qarxay duleedka Usuli. Wuxuu haddana cabaaro mar dambe dagaalku ka bilaabmay barqadii markay ahayd 10kii barkii duleedka tuulada Hulka la yidhaahdo. Labadoodaba lagu jabiyey ilaa markii dambe qoladii Usuli iyo qoladii Hulkuba tuulooyinka ay orod ku galeen. Shuruucdana uguma jirto ciidanka madaniga ee deegaanka maatidoo lagu dhex doonto, maati lagu dhex dhunto inay ku dhex dagaalamaan. Sidaasay uga joogeen. Kadib Hargeysa u baryootan tegeenoo looga keenay 10 technico ciidan saaran yihiin.
Markaa 10-kaa ciidan ee tiknikadu ay saaran yihiin waxay ilaalinayaan beelaha duulaanka ah.
Kuwaas ilaalinayaan. Meydashiina ay ugu gurayeen dhulkay kaga yaaceenna, meydasha ay ugu gurayeen ilaa casarkii iyaga ilaalakii.
Waa tahay, intii ogaalkaaga ah khasaaraha guud ee gaadhay maxaad ku qiyaasi kartaa?
Khasaaraha guud ee gaadhay waa ilaa 42 dhimashaa shalaya maanta marka laisu geeyo, dhaawacuna ciiddu ka badan yahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Caaqil. Wixii warara kasoo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee Sow TV. Aad baad u mahadsan tahay.